Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta?
Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegey. Waxaa lagala wareegay saldhiggii Maraaga, waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Ara Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargaya, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Sii Xawle, kii Yagoori, kii Guumays oo haddeer taagan nahay.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa saldhigyadii dhammaay ee ciidankii Somaliland ay joogeen. Kaba darane kor u dhiga halkii il ee u nooleeday ama u soo taagneeday Habar Jeclo maantaa lagu kala baxay. Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii ay lahaayeen Suulal Madow waan ku jiifannaa, gadicad baan ugu jiifannaa. Hartiyaa maantay nolosha ku qabsaday, xilligaanna xoolo Harti meel ku ilaashanayo ayaa laga dhigay. Halka fildarra ah, biyo boor iyo ciid ka muuqata. Arag, laa ilaaha ila Allah, waa Alla Maxamed rasuul. Dhacdo ka xanuun badan, dhacdo ka xanuun badan Habar Jeclo soo mari mayso. Halkii il ee u taagneeday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayuu ahay, maantaa laga riday, maantay ayaa laga riday. Muuqaalka qaybta koowaad ayaan maaragtay saa ugu abla ablaynayaa saa. Muuqaalkan aad aragtaan, muuqaalkan miina baaristan aad aragtaan waa magaaladii Ceelbuur oo aan xalay in lagu hareeraysan yahay idiin sheegay. Maantana ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ay miina baaris ka samaynayaan oo amnigeeda la xaqiijinayo si loogu dhex dekeeyo, loogu dhex dabaaldego, loogu dabaaldego, diririgta loogu tunto. War muuqaalka iga sheergaray, nacallaa shaydaan ku taalaha isoo dayine. Muuqaalka iga sheergaray, iga sheergaray, muuqaalka iga sheergaray. Haddii aan ku bilaabo magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool, maantay waa laysku fara saaray, laakiin jabkii Somaliland u soo hoyday ka sokow, nimankii Habar Jeclahay ee wiilashoodii Laascaano lagu gumaaday ee hablahoodii saddex loo qaybiyey, maantay ayaa halkii il ee u nooleeday laga tuuray. Habar Jeclo wiilashoodii ayaa Laascaano lagu gumaaday, gabdhahoodiina saddex baa laga dhigay. Gabar asaayu u saaran tahay, gabar ninkeedii maqan yahay oo isbitaallada Somaliland dhex wareegta oo ka dhex oyda, iyo mid xabsiga lagu guray. Saddexdaasaa loo qaybiyey. Halkii il ee u nooleedna maantay Hartiyaa ka riday dig. Faysal Cabdi Bootaan, ninkii la dhihi jiray dadkaa lagu seexiyaa, dhiigyacabkii weynaay ee wax badan reer Laascaano madaafiicda ku soo garaacay, maantay asigoo nool oo madax dhamasa leh ay gacanta ku soo dhigeen. Dhab saacaddan xoolaha Harti ilaashanayo ayuu ka mid yahay. Qanimo maantay addoon buu u yahay Harti. Maantay wiil Habar Jeclo ah ee maantay Harti addoon u ah, xoolaha ay ilaashanayaan ka mida weeyaan. Halkaa iga dhig. Maanta dhammaan warka Gooja Cadde iyo saaray wixii saldhigahayna waa lala wareegay. Gooja Caddaa lala wareegay, Yagooriyaa lala wareegay, Ari Caddeeyaa lala wareegay, Samakaabaa lala wareegay, Maraagaa lala wareegay. Wixii dhammaay gacantaa lagu dhigay. Hal xabo maantay Harti tilaabtii ugu xoogga badneed ayuu qaaday. Maantay waa tillaabsaday. Guulaystaan leeyahay, guulaysta. Guubaabadaydii idinkagama darine, guulaysta. Halkaa haddii aan uga tago, muuqaalkan halkan idinkaga muuqanaya, muuqaalkan halkan idinkaga muuqanaya waa miina baaris, waa ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Magaaladii Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug oo guulaysatay, khawaariij ka xurowday, miina baaris laga samaynayo, amnigeeda la xaqiijinayo, afarta kontarool ee soo gasha dhan kasta, afarta barjahlo, ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka fadhiyaan.
Guul lagula dhex geeraanayo, caawana gablada lagu dhex tumanayo, caawana giblada lagu dhex tumanayo. Ninka dhex taagan ood arkayseen waa gaashaanla sare Ismaaciil Cabdimaalik. Waxaan leeyahay, gaashaanla, guulayso, guulayso. Wax kaleetood caawa hadal kale igama baxee, guulaysaan ku leeyahay adiga iyo intii kula socotay. Hadalku saaraashaha kuma qurux badna, saaraashaha kuma qurux badna, ee wuxuu ku qurux badan yahay xibinta laga aado xibinta. Ceelbuur la isugu soo laaban maayo, Ceelbuur la isugu soo laaban maayo. Meel dambe uu ka soo carfana qawaariijo arki mayso. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, saraakiisha, madaxweynaha dalka, guulaystaan idin leeyahay. Guulaysta, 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 guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed, war muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.